Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Shil baabuur ayaa lagu soo waramayaa maanta inuu ka dhacay meel u dhaxaysa magaalooyinka Sheekh iyo Berbera, iyadoo shilkaasna ay ku dhaawacmeen mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland, iyadoo dad kalena ay ku dhinteen. Madaxweynaha Somaliland oo muddo 2 toddobaad socdaal ku marayay gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa, iyadoo si weyn loogu soo dhoweeyey maanta magaaladaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Gaas iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta tegay magaalada Qardho, iyadoo socdaalkaasna uu yahay kii ugu horreeyey tan iyo markii uu xilka maamulka madaxweynaha maamulkaasi uu la wareegay. Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoo kaga hadlay kulankooda waxa laga yeelayo goobaha laga xoreeyay Shabaab oo iminka dowladda gacanta ku dhigtay dadka ku sugan. Xildhibaanka degmada Kamakunje, xaafadda Islii Soomaalidu ku badan tahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa maanta kulan kula qaatay xaafadaasi saraakiil ka tirsan booliiska iyo waaxda socdaalka dalka Kenya. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn jasiiradda la yidhaahdo Qaram oo Axaddii lasoo dhaafay codbixin dadkeeda ay ku ogolaadeen inay ku biireen Ruushka ayaa si weyn looga taagay calanka waddanka Russia, iyadoo meelo badan oo ka tirsan jasiiraddaasi oo ku jiro xarunta maamulka laga taagay calankaasi. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobadii warka ugu doorka roonaa. Markana warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Berbera ayaa waxay sheegayaan shil baabuur maanta inuu ka dhacay meel u dhexaysa magaalooyinka Berbera iyo Sheekh, iyadoo shilkaasna ay ku dhaawacmeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan golaha wasiirada dowladda Somaliland, iyo weliba iyadoo sidoo kalena shilkaa ay dad kale ku dhinteen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey shilkaasi iyo xaaladda mas-uuliyiintii ku dhaawacmay waxaa goordhow magaalada Berbera nooga soo diray waryaheena halkaasi ku sugan.
Waftigu markii ay kasoo dhaqaaqeen degmada Sheekh intii ay soo gaareen magaalada Berbera, waxaa duleedka tuulada Geelakoor oo 40 kilomitir kaga beegan magaalada Berbera ka dhacay shil baabuur oo uu ku geeriyooday Allaha u naxariistay Caaqil Cabdi Hadooli oo ka tirsanaa cuqaasha gobolada Togdheer iyo Saaxil. Waxaa iyaguna sidoo kale isku dhacay laba baabuur oo ay wateen wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo caafimaadka Somaliland. Shilkaasi oo dhaawacyo kala duwan uu ka soo gaaray wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr. Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdilaahi Daahir Cukusi, sidoo kale afhayeenka madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul iyo xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhaawacyadan kusoo booqday cisbitaalka magaalada Berbera oo lagu dayay, isagoo indhaindhayn kusoo sameeyey xaaladooda iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaaray. Dhaawacyadan oo ahaa kuwo fudud ayaa lagu daweynaya cisbitaalka Berbera. Sidoo kale madaxweynaha iyagiisa waxaa loo sii garbiyey dhinaca caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Saba ha ahaatee, soo dhaweyntan ballaaran oo loo sameeyey madaxweynaha iyo waftigiisa ayaa kusoo beermaysa xilli uu kasoo guryo noqonayo safar dheer oo qaatay muddo 2 toddobaad ah oo uu ku gaala bixinayo gobolada galbeedka iyo bariga Somaliland. Safarkaas oo ahaa mid isugu jira ukuurgalka xaaladaha nololeed ee dadka iyo dunyadaba iyo mid ugu gol xaalayo inuu mar kale madalka u qabto Somaliland. Waqtiga madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo kasoo jarqaaday xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco ayaa soo dhaweyn ballaaran lagu sameeyey degmada Sheekh oo hoos timaada gobolka Saaxil. Soo dhaweyntana uu ka qayb qaadanaya maamulka gobolka Saaxil iyo dadweynaha u tiro badan oo watay gaadiid, islamarkaana lurayay caleemo qoyan iyo astaanta calanka Somaliland. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyey dadweynahan tirada badan ee reer Sheekh ee soo dhaweeyey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dadweynaha reer Sheekh ee sharafta leh, aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa sida wanaagsan aad noo soo dhaweyseen, sidai caadadaynahay. Sheekh waa magaalo siyaab badan aan ugu xidhanahay, waa magaalo wax ku soo bartay, waa magaalada ka guursaday, waa magaalada aan taariikh fara badan ku leeyahay, halganka iyo ummadana taariikh fara badan bay ku leedahay. Marka sida caadada idiin ahayd ee dhaqanka idiin ahayd waa inaad mar walba sidaa aad u soo dhaweynaysaan dalka iyo dadka Taariikhdaa kulliga waa mid labalaabaana. Marka safarkaa dheer aanu soo marayna waa mid aanu ku faraxsannahay inaanu dalkii iyo dadkii isku xigaynay. Inaad qiimaysaan oo aragtaan siday tahayna aad baan idinku mahadcelinaa. Marka sida fiican noo soo dhaweyseen, waad ku mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Axmed Saciid Axmed, Kalsan TV, magaalada Berbera.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabana waxa ay sheegayaan in maanta si rasmiya loogu dhawaaqay xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ku dhawaaqistaasna uu sameeyey madaxweynaha maamulkaasi, Mudane Madoobe Nuunow Maxamed. Faahfaahinta warkan magaalada Baydhabo waxaa nooga soo diray waryaheena Cabduqaadir Joker.
Madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamuud Sayid Aadan ayaa maanta aqriyey dekreeto soo saaray madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Madoobe Nuunow Maxamed, dekreetadaasi oo ku aadanayd qaybtii ugu horreysay golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. 3dii bishani ayay ahayd markii la doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa, iyadoona la dhaariyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa, islamarkaasna loo sameeyey xaflad aad u ballaaran bishan aan ku jirno 7deeda. Waa kana madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamuud Sayid Aadan oo aqrinayo dekreetada soo saaray madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Madoobe Nuunow Maxamed. Si kastaba ahaatee, golaha wasiirada maanta la magacaabay.
Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay qodobka labaad ee dastuurka dowlad goboleedka, markuu arkay qodobka 72aad nambarkiisa saddexaad ee dastuurka dowlad goboleedka, markuu arkay qodobka 75aad ee dastuurka dowlad goboleedka, markuu tixgeliyey talooyinka qaybaha bulshada, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, garwaaqsaday in xukuumadda cusubi ay ka kooban tahay 23 wasaaradood, ayaa madaxweynuhu wuxuu soo magacaabay qayb ka mid ah golihiisa wasiirada oo ka kooban 7 wasaaradood oo si hor u dhaca loo soo saaray. Waa qaybtii ugu horreysay. 1, Doctor Maxamed Cali Xaamud, wasiirka wasaaradda garsoorka, cadaaladda iyo kobcinta. 2, Doctor Maxamed Aadan Ibraahim Fargeeti, wasiirka wasaaradda qorshaynta, iskaashiga caalamiga ah iyo jaalidaha dibadda. 3, Mudane Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. 4, Professor Cabdulqaadir Nuur Abuu, wasiirka wasaaradda beeraha iyo bey'adda. 5, Doctor Maxamed Nuur Cabdille Hindi, wasiirka madaxtooyada. 6, Mudane Cabdulaahi Maxamed Idriis Lesta, wasiirka wasaaradda gaadiidka, isgaarsiinta iyo garoomada. 7, Mudane Ibraahim Macalin Nuur Nuurow Shiine, wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga. Dhaqangal. Dekreetadani waxay dhaqan gelaysaa markii uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Madoobe Nuunow Maxamed Nuur, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Qaadir Joker, Kalsan TV, Baydhabo Janai.
Madaxweynaha Somaliland oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay socdaallo ku kala bixinaya gobolada galbeedka iyo bariga Somaliland ayaa dib ugu laabtay maanta magaalada Hargeysa, iyadoo dadweyne aada u fara badan ay si weyn ugu soo dhoweeyeen madaxweynaha magaaladaasi. Wariyaheena magaalada Hargeysa ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta kusoo guryo noqday caasimadda magaalada Hargeysa kadib safar muddo ka badan toddobaad uu kusoo gaalabixiyey gobollo fara badan oo ka mida Somaliland, isagoo safarka ka soo bilaabay xeebta galbeedka ee waddanka Somaliland, magaalada Saylac, kuna tegey ilaa iyo xeebta bari magaalada Laasqoray, kadibna soo furay mashruuca lagu dhisayo wadada Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabona uu soo maray, kadibna uu soo maray magaalooyin fara badan oo ay ka mid yihiin Ceel Afweyn, Gara Adag, Burco iyo Berbera. Ugu dambayntii madaxweynuhu maanta markii uu kusoo noqday caasimadda Hargeysa waxaa loo sameeyey soo dhoweyntii ugu ballaadhnayd ee loo sameeyo kadib markii gaadiid 1000 kor u dhaaftay ay kaga hortagtay bariga magaalada Hargeysa una soo galbisay dhinaca madaxtooyada magaalada Hargeysa, halkaasoo dadweynuhuna ay wadooyinka caleemo qoyan ku dulqubayeen baabuurtii iyo gaadiidkii ay madaxda saarnayd. Soo dhoweyntan oo ahayd mid aad iyo aad loo soo qabanqaabiyey waxaa inta ugu badan samaysay dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Intii aanu madaxweynuhu imanna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka iyo maayir ku-xigeenka caasimadda.
Jiif caaqilka waxaan u leenahay Ilaahay shaafiyo wasiiradii, afhayeenkii iyo xubnihii kale la socday wafdiga.
Gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ama badankoodii Seylac ilaa Laasqoray waa markii u horreysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay uu tago Laasqoray. Waxaan kugu hambalyaynaynaa, mudane madaxweyne, socodka geesinimada leh, ragnimada leh, madaxweynenimada leh, mas-uuliyadda leh eed madaxweyne ku martay dadkaaga iyo dadkaaga.
Madaxweyne Siilaanyo ayaa baabuurkiisa ku jira uu gacan haadinayay oo dadweynaha ka salaamayay gacmaha. Waa dadweynihii taagnaa wadooyinka ee madaxweynaha soo dhoweynayey, waxaana la istaajiyey guud ahaanba isku socodka wadada weyn ee wadnaha loo yaqaano oo ay marayeen gaadiidka madaxweynaha soo dhoweynayay oo quraata. Safarka madaxweynaha ayaa ahaa safar ka xiiso badnaa safaradii hore ee diyaaradda uu ku tegi jiray gobolada iyo kuwii kale ee uu ku safri jiray baabuurkaba, kadib markii safarkiisan uu ku maray dhinaca xeebta. Waxayna noqonaysaa markii ugu horeeyey madaxweyne Somaliland uu xeebta Somaliland sida u dhan tahay maro, halkaasi oo madaxweynuhu uu baabuur kaga soo baxay magaalada Saylac, isagoo oo xeebta marayna aakhirkii ku tegey magaalada Laasqoray. Waxyaalaha kale safarka madaxweynaha lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa dabaashii uu ku dabaashay xeebta Batalaale, taas oo noqonaysa markii ugu horeysay madaxweyne Somalilandna uu ku dabaasho mid ka mida badaha Somaliland. Waxaa kaloo xusid mudan safarkii uu ku tegey magaalada Laasqoray oo noqonaysa markii ugu horeysay ee iyana madaxweyne Somaliland uu magaalada Laasqoray tago. Waxaa kaloo xusid mudan mashruuca ballaadhan ee wadada Ceerigaabo lagu dhisayo oo madaxweynuhu uu xadhiga ka soo jaray furitaankeeda iyo indhisitaanka wadada Ceerigaabo ee 300 ee kilomitir korka u dhaaftay la bilaabo. Madaxweynaha Somaliland intii uu ku jiray safarkiisa waxa uu la kulmeen dad fara badan oo reer miyi iyo dadkii deganaa gobolada iyo degmooyinka Somaliland, halkaasi oo degmooyinka iyo goobaha qaar caanogeel iyo caano kaleba loogu listay, halka dad kalena ay sooriyeyn ballaadhan u sameeyeen. Ugu dambayntiina madaxweynaha Somaliland ee kusoo gurya noqday magaalada Hargeysa maanta ayay dadka siyaasadda indheindheeya ay sheegayaan in madaxweynuhu waxyaalaha ugu mudan ee dadka uu ka jahliga saaray ay ka mid tahay dadkii odhan jiray amaba ku eedayn jiray madaxweynuhu inaa dhinaca caafimaadka amaba da'du ay da'diisu weynaatay, taasi oo noqonaysa madaxweynuhu markii uu dabaal ku dabaashay badda Berbera, islamarhaantaasna safarka sidaa u dheer uu ku maray xeebta Somaliland, in dadkaasi ay ka jahli saarto. Waxayna noqonaysaa guul siyaasadeed oo usoo hoyatay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Ugu dambayntiina madaxweynuhu waxa uu galay qasriga madaxtooyada. Geesta kalena waxaa magaalada Hargeysa hosbitaalkiisa lasoo gaarsiiyey labadii wasiir ee dhaawac fudud uu ka soo gaaray shilkii baabuur ee intii madaxweynaha safarkiisa ay ku guda jireen saaka ku dhacay. Labadaasi wasiirna xaaladooda caafimaad aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, KSN TV, Hargeysa.
Magaalada Qardho ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland, Mudane Cabdiweli Gaas, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo, iyadoo madaxweynaha markii uu gaaray magaaladaasi uu meel fagaaraha kala hadlay kumaandada oo ka mid ah dadka degan magaaladaasi. Wariyaheena magaaladaasi Khadro Waaberi ayaa warkan noo soo dirtay.
Waxaa maanta soo gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweynaha oo kasoo kicitimay magaalada Garowe ee magaalo madaxda maamul goboleedka Puntland. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa imaanshihiisii ka qayb qaatay Kumanaan dada oo iyagu ku soo dhoweeyay meel 40 kilomitir u jirta magaalada Qardho. Sidoo kaleeta soo dhoweynta madaxweynaha isagana waxaa ka qayb qaatay maamulka gobolka Karkaar iyo mas-uuliyiinta gobolka Karkaar, sida nabadoonada iyo ismada. Sidoo kaleeta soo dhoweynta madaxweynaha iyadana waxaa ka qayb qaatay ururada ka howlgala magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waxaan iyaguna meesha ka marnayn fardaha oo aalaaba loo adeegsado madaxda markii la soo dhoweynayo. Madaxweynaha oo dadka gacan qaaday markii uu soo gaaray goobta ay ku sugaayeen, madaxweynaha ayaa wuxuu kula hadlay dadka fagaaraha weyn ee dowladda hoose, isagoo u sheegay in madaxweynuhu booqan doono meelo badan oo ka mid a magaalada Qardho. Waxaa kaloo madaxweynuhu u sheegay shacabkii soo dhoweynayay markii uu musharaxa ahaa waxyaalihii u ballan qaaday dadka reer Qardhood.
Shalay markaan idiin nimid waxaan samaynay ballanqaadyo aan ballan qaadnay waxa aan ka qabanayna Puntland iyo waxa himiladeedu ay tahay iyo meesha aan rabna Puntland inay gaarto ayaan shalay aan ballan qaadnay. Maanta waxaan rajaynayaa soo dhowaynta kadib inaad nooga fadhidaan inaannu fulinno ballanqaadkii aanu ballan qaadnay iyo wixii aanu u ballan qaadnay dadka reer Puntland fulinteedii inaad nooga fadhidaan. Qardho ha noolaato, Qardho ha noolaato! Aad iyo aad ayaan idinkaga mahadnaqayaa reer Qardho iyo reer Karkaar guud ahaan soo dhowaynta qiimaha badan ee aadna soo dhowayseen. Ee runtii si ay sheegeen walaalahay, ee maaha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad aan idin imaado. Mar walbana soo dhowayn iyo wanaag tira badan ayaan idinkala kulmaayey. Maantana tii kala duwan aan u malaynayaa. Waxqabad la taaban karo ayaanu ballan qaadnay. Waxaanu ballan qaadnay hufnaan iyo in lala dagaalamo musuq maasuq. Waxaanu ballan qaadnay haykal dowladnimo iyo institution dowladnimo oo dhab ah inay Puntland yeelato ayaan ballan qaadnay. Waxaanu ballan qaadnay in wax soo saarka dalka kor loo qaado oo dalkan barwaaqada ah ee dadkan fakriga ah ay ku dulnool yihiin inaanu wax ka bedelno ayaanu ballan qaadnay. Waxaanu shalay idinka ballan qaadnay in kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka wax badan laga bedelo si markaasi wax soo saar iyo shaqo abuuris loogu sameeyo dhalinteenna ka soo daashay tahriibka, ka daashay burcadbadeedda, ka daashay xagjirnimada, inaanu soo celinno, inaanu shaqo abuuris u samayno.
Madaxweynaha ayaa wuxuu soo kormeeray cusbitaalka guud ee magaalada Qardho, isagoo halkaas warbixin kaga dhegaystay agaasimaha cusbitaalka. Madaxweynaha isagana kormeerkiisa ayuu wuxuu ku tegey saldhigga dhexe ee magaalada Qardho. Waa markii ugu horreysay ee intii xilka madaxtinimada loo doortay Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu soo gaaro magaalada Qardho. Khadre waa Beri Ciise, Kalsan TV, magaalada Qardho.
Iyadoo dhowaan magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb uu ka bilaabo doono shirweyne ay iskugu imaan doonaan dadka dega gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, ayaa waxaa waxgaradka iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug kulan ay ku yeesheen degmada Galinsoor ee gobolka Mudug waxa ay shaaca ka qaadeen inay soo dhaweynayaan in maamul loo dhan yahay loo sameeyo dadka dega gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa iyagu waxa ay soo dhaweeyeen shirkaasi, iyagoona ku tilmaamay inay uu yahay shir farxad leh, shir la iskugu keenayo dhammaan dadka dega gobolada dhexe. Dhanka kale, qaar ka tirsan mas-uuliyiinta Galmudug kuwa ugu sarreeya oo iyaguna saxaafadda meesha kula hadlay ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in kulankaasi ay ergo sare u dirsan doonaan, islamarkaana ay ka qaybgeli doonaan, waxayna ugu baaqeen dadkaasi in ay sida wanaagsan ay ga soo qaybgalaan kulanka lagu sameynayo maamul loo dhan yahay oo ay yeeshaan gobolada dhexe ee Soomaaliya.
Aan idinkugu talagalnay idiina soo aadnay inaanu ka wada tashanno ama inii sheegno. Aad baan maaragtay iyo odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, ardada iyo maamulka iskuullada, haweenka iyo ururada haweenka, ciidamada iyo dhammaan bulshooyinka qaybaheeda kala duwan halkan isugu timid. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo kala gedisan aan halkan aan khudbadayda aan ku soo qaado. Midda ugu horreysa waxaan ay tahay mahadcelin aan uga mahadcelinahayo bulshooyinka khudbadihii kala duwanaa dadka mas-uuliyiinta ay jeediyeen iyo codsiyadii ay dalbadeen baahidooda in wax looga qabto.
Hadday ahaato xag maamul, hadday ahaato xag horumarineed, hadday ahaato nooc kasta oo horumarku yahay, xag waxbarasho, xag tacliinta guud ahaan oo dhan iyo aqoonta, xag caafimaad iyo xag waxqabad bulshada oo aqoonteeda in kor loo qaado. Waxaan taas qodobkaas waa qodob aan rabo inaan si faahfaahsan uga hadlo. Waxaan kaloo doonayaa inaan taabto shir ballaaran oo la doonahayo in wax lagu mideeyo maamulada gobollada ka jira oo dhan, oo ay lagu qaban doono degmada Cadaado, oo ay ku qabanayso Habargidir, oo arrintaasoo laga shaqaynaya muddo hal sano ku dhowaad ah, gabagabadeedina laysku raacay in maaragtay lagu qabto shir dhammaan beelaha degan gobollada dhexe, oo aan ka mid nahay annagu, maamulkeena Galmudug uu ka mid yahay, ay ka mid tahay Ximan iyo Xeeb, ay ka mid yihiin Ahlusunna Waljamaaca, ay ka mid yihiin gobollada gobolka Hiiraan. Intaasoo dhan waxaa socday oo laysku raacay in maamul goboleed ballaaran la sameeyo, lagana gudbo, laga baxo maamuladii mataqaanaa degmooyinka iyo mataqaanaa gobollada kaliya ku salaysnaa.
Siciid Cismaan Yuusuf, Kalsan TV, magaalada Gaalkacyo.
Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoo kaga hadlaya arrimo muhiima. Wararka naga soo gaaraya kulankaasi ayaa waxa ay sheegayaan in golahu ay ka hadleen xaaladda ammaanka dalka, dagaaladii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo AMISOM ay kula wareegeen magaalooyin ay horey u haysteen Al-Shabaab, iyo weliba sida laga yeelayo xaaladda magaalooyinkaasi. Shirka golaha wasiirada maanta waxaa shir guddoominayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana markii uu soo gabagaboobay kadib saxaafadda la hadlay mas-uuliyiin, waxaana ay sheegeen in la isku afgartay dhammaan qodobadii golaha wasiiradu ay ka wada hadleen. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya iyo wafdi u hogaaminayana waxay ka ambabaxeen dalka Soomaaliya, iyagoo u kicitimay waddanka Switzerland, halkaasoo ay kaga qeybgeli doonaan kulan looga hadlayo xaaladaha dalka Soomaaliya. Halka aad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London.